Soo qabta Amaani, Amaani, soo dhow Amaani.
Sidiyaana soo dhigay kooxdan oo CID Cabdiyo.
Warka nasi, warka nasi.
Katrina dhammaan.
Xogta adaa kaaga fadhinaa maadaama gabar Abgaal aad tahay, xogta na siinaa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Dhiigga waa ku salaamin adeer. Horta Cabdi Taajirow, saaxiib hore ugaasaan wada jiraan, ciwaanka hore ugu taqaanaa ugaasaan.
Haa, war haddaan garto, waa codkaagaan gartay.
Mar kasta waa kugu celcelshaa. Magaca
Waa soo bedelatay, waa soo bedelataa inaan
Ugaasadii waa la isla qaatee, iska
Sax sax, Amaana, siida wax warna siinaade.
Ina adeer, horta wiilashan ayaga afkooda isku xiray, saa og tahay, mid dowlad caayay, mid shaqsi caayay, mid kicin shacab sameeyey. Buulo Fuul maa la dhahaa meelaha, waa iska taqaani meelaha ayaga ahaa.
Buulo Falay waa Buulo Falay, ku soco meesha nimanka iyagaa joogaan.
Ma aqaan. Meeshii dadka ayaga ahaa kooxaha ciyaarta, iska fahma.
Si fiican.
Ciyaartooyda meeshay joogi jirta, meeshaasaan aadaa iyo meeshaasaan u soconnaa. Oda Xasanaa cayha, Xamaraa cayha, waxba maahan. Xamar waa la cayn karaa, qabiil waa la cayn karaa, 90-kaa meeg laysku haysta haddii dadka la xirxirayo, laakiin afkoodaa xiray dadkan qabiilka sida shaatiga watane. Anaa hadda kuleh, ana Abgaalnimo iyo Habar Gidir iyo dadka maskaxdaas ku qufulan tahay zero waa tihiin, because Cali Mahdi yowya waa nin Habar Gidir. Hodan, xaafadda Hodan waa taqaanaa umaleyna, xaafadii Hodan iyo Taleex ninka ka ah guddoomiye ama saldhigga ereyadaas ninka haysta xaafadda Hodan waxa waaye waa nin Habargidira. Ninkan dowladayhaya ee Ubosn waa gardare, wuxuu ku gar soo bax ee waryaa ka soo bax banaanka imow Xamarow uu leeyahay. Xamarowna soo xabsi Maraykan ku galay, dhibaato adduun ku dhacday, saan wada ognahay. Shalay in loo booteeyo gabadhan xidigta la leeyahay jambal u kala tuurtay, soo wiilashihii meesha iskugu keentay, wuxuu u raaraadsaya ma ogi, wuxuu ka raba ma garanayo.
Aan kuu sheegay dee, sister.
Way kacday, nabada noqday waa
Haya haya haya, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Habar, insha Allah.
Ilaahay ku nabadgeliyo.
Haya Beela siiyo.
Waxaan rabaa, fiiri fiir, inaan dadka u sheego dhalinyarada. Horta waxa isku diray wiilkan Yubos iyo garyaqaan horta waa Daahir Calasow.
Daahir Candho waa soo wadaa.
Believe me or not. Oo Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa wax weyn ma
Kii daaya xabsiga ha ku jiro maho Cabdifataax. Ilaahay Calaama ha ka kor iftee.
Ha. Haddana maanta
Xala dhanna meelo ula saarnaa, wax ma dhihi ma karo.
wiilkan maskiinka Asagaa jambalkan u dhigay ninkan yarkaa dhalinyarada.
Warka waa dhamaystiraa, waa soo wadaa. Ani qof aan ka cabsayo ma jirto.
Qofna ha ka cabso.
Taliyaha ciidamada ugu sarreeyana mujeedaa oo ii saaran, anigu idii dowladay maa, shakhsiyadaydan ku hadla, waa ina adeerkay aabbahay labaadaa dhalay, laakiin sharci iyo dowlad oo u sitaa garaadada mee ammaane uma sito, qabiilkeennan uma sito. Haddoo raba anuu soo xiraa, ma fahamta?
Si fiican.
Okay, haddoo raba anuu bambaya uu dilaa. Qabiilka bartaasaan ka aalaa mina anu shakhsiyadaydan ka hadla iyo dadnimadeyda. Daahir oo mucjiso ah oo Ilaahay cirka ka soo riday Asaa dadka isku diro.
oo dhalinyarada isku dira.
Dhalfaa la dhahaa, Daahir Dhalfo, Daahir Candha idinka u bixiseen magta, Daahir ey baa la dhahaa. Xalay qolo inta noogu yimid oo u caytamayo, dadka u caawiyana waa caayaa, meegna waa la qaataa, ey ay dhala waaye. Weliba qabiilka oo asaga saarka u yahay, anigu waa naag Maxamed Muusaan, qabiilkii ka faani maayo, Raagaceelaan kasoo jeedaa. Dadka martida oo asaga iyo qabiilkiisa u yahay cidiisa caay maayo, laakiin ma ku xadgudbayo Daahirow, laakiin edab
Ma qabiil in la caayo waaba la iska daayaba hadda.
Haa, waa la iska dhaafa waxaas, waa laga
Qabiil qof jaahila caaya hadda sida.
Haa, anigu qabiil miihi, qaran baan ahay, shakhsiyadayda ammaanan ku hadlaya. Daaroodow kuma necbi, Eelaayay kuma necbi, dadkan kale isku oo Soomaalidan kaleetood na idima haysto, walaalaheen baa tihiin. Soomaali iyo Soomaaliyan aaminsanahay. Bolitigan anigu waxba kuma haysto, darajo uma hayo, naclad baa ku taal wixii jeeladaa ka jirta. Dowladda hadday ku xirta, ana hadda Yurubaan joogaa, hal maalina habar isdagaalay, xabsiyaa laydi geeyaa la yiri. Markaasaa dameertan waddankay u dhalatay, aniguna uma dhalan. Niyow dibigayga waa qiraaha eri, hana i xirin, habartan qumayadaa waa ii bootaysa eri, anna waa ku dilaha eri, intaas ka badan ma dhihina eri. Haddana dibigayga anaa qirtay, mii xiri mise waa lay dhaafaha eri?
Landheer landheer.
Qof fiicanaa tuu yiri, eydan inaa iska celishaan rabaaha eri, ilaa iyadu waxay tiraa eri, hoofta duugaa wadataan bahalka jalaabiibka maxaa madaxa wax iigu xiran iigu cunsuriyeysa.
Si fiican. Waa wadankeena joogtaa, sister?
Netherland deganaa.
Maasha Allah.
Markaasaa iri, naaya, adiga wadanka ma lihid. Waxaa iri, adiga laftikaaga foreign people hataan, anuu illegal kuma imaana, si sharciyan ku imiday. Adeer, mii xiri mise waana wada geeyi jeelkaa iri, kaana cabsamaya dhaabee nin military u ahaa weli waa u sheegay. Markaas wuxuu yiri, ku xiri mayno, waad qira. Iyadana waxay yiri harassment igu samaysay, ma sax ba inay kalarkayga wax ka tilmaantay, diintayda wax ka sheegtay, sharciga ma dhigaya mayo u yiri. Nabadagee jeelkaan ee ahayn mata dembigayga waa qirtay, iga leexato. Gabar fiicanaa too yiri, laandheer joog gurigaaga, ilmahaagan hayso. Wejiga ilaa ilmahayga 8 jira markaas u weynaa, jeelka ma bixi karin. Habar xun ayna aheedoo odagaala qabo oo weliba Turkiya qumayada.
Waxay ahayd sheeg Marookaan.
Si fiican.
Eydaydu dhashay ilaa hadda waa isla degan. Marka hadda way iga cabsataa, waan iga leexataa, anna waa ka leexda. Sharcigoo nagu kala bixiyaa dhaadeer. Anigu jeel waa soo dhadhami rabay, haddana waa iska dhaaf. Markaas wiil carcara ahay, waa markaan yaraayo anigu 8 jir, ilmahayga markaas u weynaayo, inta kale yaryaris. Marka wadan sharci lahaan joogaan ka wada naag iga dagaal badan hooyo ma dhan waxa daqar wejigay ku yaal waa yaabe, laakiin xabsi ma galaayi, buutana lay jari maayo. Self defense waxa la dhahaa jira, afka waa iskaga celi kartaa.
Ha ha, sax.
Laakiin waa iska celish niyow miixiraha eri mise waa idhaafi mise waa ii dowladee ku dowladay maayar waana duubay warka waa ka duubaday oo mujeeda rikoodhan oo kugu socday waa kaas. Gabadhin waxaa yidhi leelaanka ii keen been been xaa kale nahay anugu waxbaan baranay majaahil baana mooda yaa harassment ma taqaana kalarkayga iyo diinteeda dad wax ka sheegta maxkamadda heegan kusoo saaraa daa ogtahay. Haddii kale Netherland anigu ku noolay maadaa igaga warrama ma ogido jalaabiibkayga wax ka sheegtay, diinteyda wax ka sheegtay, kalarkayga wax ka sheegtay, ma loo galaya Cabdi Fatax?
Maya.
Ii sheeg.
Maya, maya.
Wax maadan baran beenay sheegay been na anigu ma cabsado. Habartiina waxaa layidhi labadiina laydi xiri maayo, ilmihiina waa isku fac, bartas ka baxaa lahayd. Habarta xuntaan cunugtayda iga handadaa, ana waxaan tusayaa inayna handadi karin, hooyana ay leedahay dhulka qofka dhalatan ii jir isku day are ilmaha yaryariska. Haddii kale ma taani adaa isku facayrnaya, cunugtaydan igama taaban karta ma ogido. Wallaahi oo bilaahi wax laayo wiil aha lay dugo gurigeeda inta ugu tagaarnaya soo bax yaa noo malaysaa ma ogido. Indhaha gab aan ka dhahaa gurigeeda inta ugu tagaalina waa lagu lee xiri maayar manaa caay soo baxaa xaa cunugta ka rabta sheeg ase ay tiri waa ii dowladeys wejiga aashita kaaga shubaya igama shubi kartaa nayaha cunugta kuu geyn najaas baa ku dhashay hadda soo soco ilmihii xaafadan waa wata markaasaa heraye.
Intaa la iskuma xire.
Maanaa idilahayr marka Axmed Cabdiyow dadkan waalwaalan warkooda ku beenaa sheegay naayo adigaa fulaya anigu tuugana mihi. Wadankaana 13 sano 14 sana iigu dhammaato kaarka ma qarxin tuuga mihi. Kollejkayga iyo iskoolkayga waxbarashadeena si toosa u dhiganay. Waxaan ka qabaa marka laygu xira tuugana mihi xabadna ka maalin.
Laguma xiri kare.
Mahan ka imid igu celiyaar haddaadan rabin aan adeer kuma soo tugsa adaa isoo qaadataan ana illegalna kumeena si sharciga laygu keenaan ma ogido adoo xumo dirbi ka booday maa ii qabtaa igu celiyaar mahan ka imid inaan muslin ahana waa ogeed. Jalaabiibkaygana wax lagama sheegi karo, diintayda wax kama sheegi karteen. Haddaad ka sheegtane habar xuno waxaa era yuhuud iyo kuwaan diinta lahayn aan xabad igama sheegi kartaan.
Si fiican, si fiican.
Wallaahi ninka askariga waan u sheeg, nin askarigana waa dhalay adeer kaana cabsamaan dhahay baasha kuu xiran teetee abbay u xirnaa jirta kaana cabsamee nin militeer ay dhaleen aryaa oo nambarkaas ciidanka ugu jiro weliba sarkaal saraha yidhi ciidamada cirka atomikada u qaabilsanaara bambooyinkii miinooyinka saas miyaa yiraa kaana cabsamaan dhahay. Anigu dowladda Siyaad Barraan ku jirnay tan haddana waxba ka midninaar adeer naag Abgaal inaan waa isku dhiib yaa ka cabsaa marka gaal cadda waa ka cabsaa.
Amaan waa ku salaam maanta yaa ka xanaajiyey.
Waa kaa qaaday marka.
Moodgal waa lagu siinaa si Soo dhawow, soo dhawaad.
Laandheere iyo laangaab Habar xunoo Turkiyana ka cabsamaanay maxay ku xumo gabdhahood inta la fuulfuulo waddanka la keen. Marka aniga Holandna awoodaydan ku jooga kuma dhahay, laakiin dadnimadayda iyo sharcigan u hogaansana bootan wax laygaga qaadi ma saacaan anugu ilmo yaryariis layga qaadi maayo. 10 jir baa ilma u yar, 18na waa u weynyahay lagu kala wada. Marka gabdhaha meeshaan ka ooyayo naagta waa soo jabtay, xabsina waa u dhawaatay, laakiin xabsi isgeymaayo. Anigu naag wax barataa ugu half master degree wataa dadka waxaa ka barta jaahil haddaa ii malaynaysa saaxiib waxbay soo baratay college waddankaana looga baxay wax kasto fahan. Marka waa ka baxay Cabditaajiro qofku wuxuu ahayn ma noqdo aqoon iyo cilmi markuu kugu jirona macaa jililaa ka dhashay yarmuutaa ku dhashay meeshaa kama jirto oo rasiistinimaa lagugu sameyn kara, laakiin sharciga waa u siman. Ani weli recordanaa sameeyey, video waa sameeyey, ma fahanta xee iga qaade. Marka waa sharcigana marka yuu boosna sharciga wuu qabanaa. Eygan kale asna oo Habargidirta nagu soo shibiyey Abgaalkii Habargidiraa la isku diray Habargidirey Abgaaley aa laleeyahay been waa Habargidir Abgaalna haddaa dhaawacantaan ogaa laguma qaadayo, isbitaal laguma geynayo. Habargidirta hadda qaxaanqaxaysa wada qaylaysan xabad mataraysiin adeerkiina idin xiray. Yubos asna Abgaal magaca uga dheelay haddaa ku dhahaa dadow ii xiga hooyaday abtigeed laxmi waa awees awees muxuu ahay yubos aan dhehe hooyaday Isaaq Daauud baa dhalay. Anigu naag Wacbuudha Abgaala ee Maxamed Muuse ee Galmaax Yoonisa ah cid aan ka cabsaa ma jirto.
Alla qof aan raba inaan tuuro gacanta gabadha iga dhacday.
Tuur Gabadha soo celi.
Ma ana iiga dhacda, ana iiga dhacda, sorry. Qof aan raba inaan u baneeyo.
Anaa bixi.
Haa, gabadha soo qabso inaad soo qabso.
Anaa baxay Cabditaajir.
Anaaba ka raali gelinayaba, sorry.
Ma anaa bixi rabna taliyo salaama.
Soo qabso xaaniyey Berxaan miyuu ah gabadha?
Amaane, amaane, amaane.
Ammaane inaa yar soo qabso.
Kasmaheen gacanta kugu dhacdo.
Haa.
Xabadaa ku dhacday.
Waa kaa raaligelinayaa, xabad aan lagu wadin baa kugu dhacday, sorry.
Marka aniga dad kaleeto
Sorry, yaa waa kaa raaligelinaya.
Cabdi Taajirow, aniga marka in adeer Tahay wiil Mariixaan sida haddaata madaxa ii saaran tahay, qabiilka iyo qashinka dadka ku qaraabta miihi, qabaqaba layguma soo korin, moogta rafaad kuma korin, dhibaato adduuna kuma korin, xoolo abeelayaan kusoo koran Yurub iyona anugu kuma imaan, dadna ma tugsado.
Anaa friend soraana.
Waxaan anigu haystay xoogayga waxaan ku helaan aaminsanahay. Qabiilka dadka waa ka qaangaar, anigu qabiil maahi, naag magaceeda ka weynaada ana. Soomaalidana cidan nabad ka helaan la socdaa, jilic iyo jiriir. Cidda igu soo xadgudubtaan Abgaal Allah ka dhiga, galmaaxa aniga ka dhasha far aan dabada ka geshaa. Habraha Abgaal xataa hadday isoo caayaan soo fariisaan dhaha, meeg aan la qaataan, waana wasaa, ma garat? Dadka kale Soomaalida kalena maba ku xadgudbigo. Hadday kaftan tahana kaftan, hadday isoo caayso jineeley kiniiniga masaa cunta ma waalantaha warxumoo sharmuutaha casharkaas u aqriso. Sharmuuta waxay soo naagta waalankaama oysiiso. Haa, fariisaha kiniiniga niila cun, cirbadda aan kugu diro injectionka sida dadka lagu ku baro dhiloodhi waa. Marka waxa sabuuradaha ku caytamaya arkaysid shaqa ku mali, laakiin ani ha hadlin, ceeb waay, ceeb waay, ceebtoo lagu qubaystaa. Dad dhar la'aanaa TikTok ku jiro, dad la wasaaya la keenay, dad iyada ninkii nuuqaysaa la keenay. Ceeb qof u dhimata ma aragtay? Ceeb waay, ceeb waay, goormaa laga tegay warkaasoo yiri ma qora waxaas. Ani shakhsiyadeydii iyo qofnimadeydana dadka kula socda, dadkan qabiilka iyo qurubka beerka ka jiifane. Anigu guri Daarood haddaa galana ana ila dhasheen ilmo Cismaan Maxamuuda aa ila dhasha aniga, ma fahmaysaa? Eedaday Xaawo Yuusuf Xaawo Keefne ma qarinaya, waa Mareexaan side reer diini waay, adoogay waa aroosiyey. Eedaday hal gabare dhashay way ka dhimatay, mii fahmi? Cabdi Taajirow, Mareexaanka mahaasaan ka wataa, cunugta saqiirkeed xataa waa wataa, ma garatay? Waan jecelaa kaaga wadaa. MJna ana ila dhashay, haweyana anaa ah, Daarood iyo Eelaa iyo Jareerne dadkaygaa tiino. Soomaaliya ani Muqdishoan ka imi, ma fahamtay? Yaaqshiid xaafad la dhahay, Stadium Muqdishoan ku dhasheen. Qof ka cabsaaya ma jirto, dembiilana mihi, oorloqna kuma jiro, ani hogaamiye kooxeedna mihi. Waxaas dhan dadka ka qaangaarsanaa. Caawa bisha casaa meesha rabaan ka degan karaa, ma haa rabta ii darada tigidka meesha raba goosaa. Bisha cas, bisha cas ma taqaanaa? Waa dadka meeshay rabaan ka degan karaa.
Laanqeyrtaas, laanqeyrtaas.
Ma haan rabaan tegayaa, kuwaana ugala, kuwaan kala ugala, kuwa iga haa xataa itaabamayn kor ka gooso, because weji baan leh. Qofku markuu baasaboor leeyahay lama xiro mugta. Ana marka baasaboor waxaa wataa diblomaasiya, wadankaa rabaan ka degi karaa si toos. Gabdhaha meeshaan joogo ee u horeyso.
Amaani, anima baasboorkaas ii samaysid aan tartiib baxe.
Baasaboorkaas animaa dowladda hadda ku jiray, ani Soomaaliya kuma jiray, naholnaa degani. Soomaaliya baa waxeeda ma rabaan, waxaa shaqo kuma leh. Ana hadday ixirayna baa Xamar daantaga igu dirin. Hadda daan baxo ani ciddeyna soo salaan ama eelboorka wax magarata fadhisaa, waxaasaa tiri iyo ma raba cidaha islaamna ii ballamin. Ewelaa Xamar layga soo dhoofiyo layiri waa lagu dilaa, iska tag. Moogido afkaaga waa dheri. Marka ha igu diri walaalay, adiga Xamar waa kasoo dhooftay, adiga meesha aragtaa lagugu yimaday qoorta. Cabdiyow, dadka hadda saa muu hadlay amaani meeshaas inta tagta qalka Mareexaanka ileen ayaga xaa keenay ay kasoo jireen qolkaaga ee u dhegeysaa, bal ii sheeg.
Edab darro wey, edab darro wey, ha.
Haa, aniga waxaa
Weligii qolka candha may gelin, wallahi in ana beenish waana dagaalsan.
Walaalkeeyaa ta Cabdi Taajir.
Qofkaan la dagaalsanahay anigu uma tagoba. Maxaa ugu tegay?
Cabdiyow Fiiri, walaalkeeyaa ta dadkan hadda in asbaranay waa aniga waa ku aqiin mogta, waa isla socon jirnay.
For long time, ha.
Haa, wallaahi waa ku aqiin adiga intaanan dadkan hadda qaar isbarteen adoo meegna qabin aan isbaranamo. An walaalkeeyo kale wallaahi bilaan ka aaminsana arrimaha wada.
Ma laandheeraa taana.
Ma faragashto, kaama hadlo. He is my brother aan dhahaa, hor u soc macnaha ana ragaa la kora, naaga lama kor.
Ha, may gangis ba.
Wiilal haa, naag wiilala lasoo koraan, hooyaday bas iyo gabarteeda aa gabar u aqaanay abootaday bas, saddexdaas qofaa naaga ka ark, inta kale nimanay ahayn, fahanta? Marka wiilasheedii iyo ninkeyga laga reebo iyo aabahi. Marka walaalkayaa tahay, cuqdada iska dhaafa, dadka la sheekaysta, kaftama, xifaaltama. Soomaalida waxaan waxa le waaye joking, only joking, entertainment waa alaabtaan, ma fahanta? Yurubiyankabo ayagoo enjoy garahaya qamradooda cabaya, inta soo gala xabad sakareed lagu kor shidaa, buf lagu siiyaa, ma fahanta? Anigu balwadna mali, waa sheekaystaa, lacagna waa sadaqaystaa, sadaqadana waa la baxaa, muslimkana waa taageeraa, gaaladan Allah jabsho meeshay joogaan, kuwana dila Allah jabsho, kuwa fiican Allah dhaaf, habaari mee, because wadankoodiian ku noola, diintaydaana ifarta Ciisa Muusa nagu kala wada. Gabdhaha meeshaan joogan waa idi salaama. Cabdi maanta waa kusoo booqday, sharaf iyo karaamo korkaaga ha aato.
Ma inaan hore u
Waan ku jecela walaalkayaana tahay, madaxaana ii saaranta habraha hoos ka qanuudayo stubadiintaana maho no more face na ayaa kuma aqaan.
Cabdi iyo anigu hore isku stress adoo stress ku haynayo, anigu 10 jir baa.
Naabal muudgal waayahay, meega soo dhigday ha ku
Naa soo dhigi maya qolka maadaan.
Muud Cabditaajir hadalka isii.
Daysi way dhigi kartaa, laakiin ma jiiri kartid kumaana.
Muudgal haye, muudgal hadaa warka soo
Barasho wanaagsan igu soo dhegdheg abaa hoosa laga qanuudoyaa.
Muudgal hadaa dhamaysatay.
Si toosa Cabdi waa ku salaamaa booskayga, Katarina waa kusii salaamaa dhiigga.
Naa ha cararin dee, ha cararin.
Saaxiibadaydii keliya weynaa meesha fadhisay, naag iga masuula.
Naa ha cararin, ha cararin dee, ha cararin.
Madaxdaydiyaa meesha joogta Katarina Kordahab.
Markaa aragto weligaa degi jirtay, ha cararin. Ha cararin ayaa.
Mamana adiga ku aqaan la qabsi.
Habar hadda codadkaaga shiday adoo hooyada caynaya, adoo cabsana dhilay xunta ah ee istareedka qabtay. Waxaan ku yidhi ninkeeda soo disho ma fariisan kartaa? Wax badan baa ku raadinaya inaa qolka Cabditaajir imaad. Car haddaa naagta amaaniyey, car haddaa naagta fariiso. Gaangis baa ahay, habar xun oo cabtooy oo depression qabto, 99 jeer hadal ku soo celinaysaa tahay. Car fariisanaya, car.
Intaas maa usoo korta mise wax kale? Intaas miyaa usoo korta? Maskiinad baa tahee, maxaa mar hore u shidi weyse?
Car fariisaan ku dhe, car. Adoo hooyada siilkeeda ka sheekeynaya amaaniyey haddaan shidi waayo.
Wax makuu sheega kumaba aqaanayaa.
Naagtaa baroogta ahay aniga.
Waa ooyeysaa, ooy.
Maxay igu rabtaa? Hooyada siilkeeda adoo ka sheekeynaya shidaan fariisan kartaa?
Waryaa Cabdi Taajir.
Ma fariisan kartaa naag haddaa tahay? Haddaa maana wacanayaaye.
Waar sharaf ma liidnaya anigu dad sharaf lala sheekaysto kumaba aqaan.
Naa habar xunoo dhilaa oo siilkii hooyada ka sheekaysay baa tahay.
Ciilan aan soo ciilo qolka ayaa iskale ma taqaanay.
Sharaf maa leedahay?
Qolka yaa Nijaas malaha qolka qolka nijaasta haddaa mood soo bax qolka nijaasta.
Ma adaa sharaf leh? Ma adaa sharaf leh? Naagta siilka hooyada ka sheekeynaysa. Adi ma ahan amaani oo dhahaysa hooyada caadaa ku dhacaysa iyadoo habara.
Soo bax maba ku aqaan aniga Maba ku xasuustay, who are you?
Car fariisaan ku dheh haddaan naagta inaa i xasuusta ina kale adaa ogaanaya. Naag haddaa tahay fariiso, haddaan adoo siilka hooyadaa ka
Ha ka cararina, u fadhiiso, iska celiga naagta madaxa qabo.
Maalin walbaad iga cararaysaa. Car fariisaan ku dheh haddaan hooyadaa futadeeda adoo ka sheekeynayo adoo cabsan aashida waa dhihi waayo see ku seexana maanta kana caban ayaa biirka dhacay ee masyuuraha la gadaa cabtaa asaa dadaa ku aqoonta safra Cabdi Taajirow aniga saana
Gabadha ma dagaal baa idinka dhexeeyay gabadha?
Taatanaya waana ku ogahay ani naagtaa ka carartayaan ahay ee fariisa haddaan naagtay haddaanan shidin adoo dhahayo hooyaday adoo 60 jiro dhiig ku dhacaayay ilaa ay xuntaa.
War yaa Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala.
Dee tunka lagu dhegay Cali Zayd gabadha.
Waa qolkan no, qolkan horta sida caadiga qolka naaraha waaye. Waxbaa dabada is haystanayo dad dhin jaraasa keliya yimaadaba T1 ma fahamtay?
Waa lagu dhegay.
Alla qolkaana ee dhashay qolka anigu
Liibaan salaamaya liigoon.
Qolkan jinniyaa leh.
Falanqadan kusoo laabanaynaa, falanqa beesha noo saarneyd iyo horta dowlad Soomaaliya horta oo saxa
Liigoona liigoona soo qabto.
Soo qabso.
Miyaha sare soo qabo. Asaga naftarkiisa haddaa qolob ka sheekeynaya arkaya xog badan buu hayaa.
Adkaati, adkaati. War waana salaamaya, waana salaamaya.
Salaam yaa dhabtada soo dhawaada.
Dowlad sax hadday jirto, Cabdiyow, odayga arto rukub ah oo dhididayo, neeftuurayo oo meel kasta ka xirayo baa xabsiga la geyn lahaa.
Kee keena walaal, kee keena adeer.
Odayga rukub idhahan maad arkin miya oo mataqaanaa caloosha weyn oo mataqaanaa
Darba weyne, darba weyne.
Haa, rukub dhe odayga, haa haa.
Odayga qamadi qamadiga weeg maad arkin caloosha hudkaa leh?
Haddaan faham.
Kaasaa la xiri lahaa beeshaday dowlad ka jirto.
Sax.
Laakiin rag dhalinyaro ah oo mataqaanaa aaladda iska qarxaysto, iska warwareego in la xirxiro. Yubos hadda iska maskiin aad ogtahay, waxba aan hay la joogin.
Alla xalay baan qol bal maxaa geliyey? Waxaa Ilaahay candhow ku cadaab wiilka maskiinka asagaa geliyey.
Ha, oo maskiin hadda Yubos waa taqaana iska maskiinka in
Maskiin Ilaahay buu ahaa niyo.
Wallahi garyaqaan hadda nin
Xal qolkiisa joogna asagoo iska sheekeynaya, iska faraxsan oo aniga cidna ma dhibaateen.
Qofka ugu dambeeyey annakuuba ahaaba aniga kala gooye.
Haa, dadka ugu dambeeya qolkiisa raadinka ayadana aniga waa ka degta markii asagoo kala gooyey saaran.
Ereyga lagu xiray anaa hayo, wuxuu yidhi Xamar waa goofkaygii, ereygaasaa lagu xiraa lii video shalay isagay garyaqaan oo gabar mataqaanaa gabadhii qolkeeda saaran oo gogoosanayo video laga duubo uu leeyahay car soo bax, Xamar waa goof aniga aan leeyahay, shan xabaana kugu dhufanaya, bustoolad baan wataa oo meyd ahaan baa kaaga tegaya. Videogaas maad dhegeysan miya? Ikaadi videogaas inaan hayaa in baari.
Kaad waa kaba fiideo kala layso.
Sida sida shid.
Fariinta ugu dambeysa dirxayta Yubos.
Waxaa weeyaan walaalnimaha la iska daayo magaaladan unka iskale.
Haye.
Dadna waa marti, dadna waxaa weeyaan waa madax.
Aad iyo aad.
Dadka qoryaha guryaha ku xiran.
Horta lama maqla dee si fiican.
Oo Madaxweyne samaacadaha.
Codka si fiican lama maqlo.
Abtaajiro kan maalmuhu imaanayo waa wax hore waay, kan maalmuhu imaanayo waa.
Haye, baldaara waa de walaal.
Video shalaa raadi, video shalaa ikaada anaa kuu raadinay.
Kala gooyo daar adigu.
Video shalaa daaqad laga duubaa jiray, ikaada anaa kuu raadinay haddaan helayo leegadaa saaray waa la heli.
Ha raadin adeer.
Kusii soconayo.
Daanyeerkan weyn ba, daanyeerkan maxaa ku jiro?
Daanyeerkee?
Nin anaa kusii soconaya, Abtaajirow.
Ku soco.
Qof ma weynirtaa? Okay, ha marka horta tan garyaqaan usoo laabanaynaa. Garyaqaan, xoogaa horta dowladda qofka markuu Cabtaajiro, markii aad qof shakhsiya tahay ama marka dadka caadiga ah kamid tahay, dowladda waa dhaliili kartaa, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa, mucaarad waa noqon kartaa, waa ka hor imaan kartaa, laakiin qabiil dhan in aad tiraahdo dowladda dhan hal qabiilaa maamulo ama hal qabiilaa ka mas-uulo ama hal qabiilaa loo qiibay inaad tiraahdo, xoogaa waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo intaas usii dheer, Cabtaajiro, inuu dhahay ninkan inuu macnaha dadka magaalada deganay oo dhalinyarada u badnaay inuu macnaha ii sheeg nin shitaaraya camal oo iska dhigay inaan dhegeystay in kale maaqaano, uu yiri aniga macnaha ii sheeg jabhadaan noqonaynaa, buulo falayaan tegaynaa, jiqadaan gelaynaa, hoodkaan gelaynaa, waa soo jabhadeynaynaa. Dad badanoo xataa fikirkaas ku dhalan macnaha oonsan oo markaas ku dhalanin xataa in hadalkiisa dartiis aan dowladdu waa in ka helinaya xataa dhici karto, mogtaha. Marka xoogaa aniga wuxuu ugula qaldaanaa inuu dhaho juqdaan aadaynaa ama buulo falayaan tegaynaa, jabhadaan ku biiraynaa. Ereygaas in loo xiray aniga ila tahay iyo kacdoon shacaba uu sameeyey ninkan markuu magaalada Muqdisho tegay, dad badan isku dhaceen, dhalinyaro badan oo qabiilo kala duwana, Abgaal, Jijeele, Habargedir dhexdooda, Saleemaankii, Gaaljecel, cidayna isku dhicin male. Marka kacdoonka shacabka ninka inta xoogaa waxaa la yidhi san haddii lagu sii daayo xaaladda intaaba ka fogaanaysaa. Marka nimankii lala dagaalamayaan ku biiraa nin dhahay in la xiro xaq ma taha mise maaha, Cabtaajiro?
Hadde maya, inuu ujeedo kale lahaa baa laga yaabaa.
Ha, laakiin hadalka inuu ka qalloocdana waa dhici kartaa, ma fahante? Ha marka xoogaa dowladda
Waraa waa kana codkii waa kana waa weele.
Haye, sii daa.
Waxba lagama maqlo, madaxweyne.
Lama maqla miyaa?
Ah.
Meesha TV-ga Cabdi mataqaana TV-ga sharuuf.
Inaad ila kulantid oo aan meel kugu ballamiyo miyaa rabtaa?
Cabdi
Kala kulan gaal fardheedi maata adiga kula maxay tahay?
Su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Adigu waa ii
You need inaad aniga sawir ila gashid.
Soo ma dhihin adigu waa ku soo imaan jabaa.
Firi, firi, 200 oo GB ah aniga ila ballanta maalintii oo sawir inay ila gashaa rabtaa.
Jawaab soo ma dhihin adiga.
Meesha anigu aan tegayo iyo meesha aan aadayo iyo qofkaan la jaalaja garaynayo dadka waa ka aqaanaa, qof sawirdoona aad tahay oo GB ah.
Adiga ninka hadda adiga hadda ninka ilaahay Ninka ilaahay guruub baa ku socdaa.
No,
Gaarigaagan gurigaa ku dhifanaada ninka ilaahay soo adiga matid.
Dhaga, su-aal baan ku weydiinaya niyo. Ha jaraynin koronto. Cabsi waxaa kaa keenaya kelmadaha anigu aan leeyahay xataa ma xamili kartid. GB yaa tahay, sawir waa gashay shan boqol 500 oo GB, 500 oo GB aniga waxay itiraa maalintii.
Xamaraa joogtaa adiga markaas. Xamaraa
Xagee joogtaa?
Aniga Xamara ila joogta, ogow.
GB-yadaasaad la mid tahay, orod isgoyska.
Xamaraa joogtaahe.
Garyaqaanaan raadinaa dhino. Orod bax hadda, tag live ka soo gal. Share outna waa heli, waa lagu daawanaa.
Xamar baa ila joogta aniga. Laakiin maxaa samaynaysaa maanta?
Xamar hooyada Joogtaa.
Sawiraa layla galaa.
Xamar ma habartaa?
Xamaraa joogtaa niyow. Hadda qofka u hanjabaysa aniga markaan aniga aa wejiga isaartid ayaan kaa wareysana aniga taas. Aniga markaa wejigaaga aan arko ayaan ku wareysana aniga. Qof yar oo qol ku xiran oo aan qol kasoo bixi karin baa tahay. Hataa toos u xoroone. Hooya hadday ku dhashay, hooya hadday ku dhashay, meel hebelaan jooga igu imaw dhe.
Waaba ku sheeg meesha joogay.
Anaa ku imaana.
Ma waada maqli, dhagaha maa lagaga jiraa. Lambar afaraan joogahan ku idhi, wadada aeroboorka maqaayad ahaan ku jiraay, imow.
Kaamirooyinka furta no, qof walba meeshuu joogo saan u
Restaurantiyaan joogaa, iigu imow, halkaa imow. That's it.
Sax waaye, qof walba kaamirada ha furto.
Qof walba kaamirada ha furto. Haddaa isu booteynaysaana bootada naga dhaaf.
Rusraga igu soo celi, maxaa la dhahaa?
You can't do nothing. GB GB dhalaa tahay.
Restaurantka ii sheeg.
Yeah.
Restaurantka yaa joogta ii sheeg.
Carmel Restaurant.
Carmel Restaurant, okay.
Adkaat.
Wow.
Markuu intaas dhaho wuu degay oo wuu ka degay qolka, ma garat?
Wuuna imaaday xalay kii cambuulada Oo
Uma eko. Uma eko Ubos in loo soo qoray hadalkaas intuu hoos baxay gadaal uu haddana ka weydiiyey maqaayadda. Ubos hadalka muxuu ugu noqday marka hore muu dhigin?
Kaa Bas ma kaa bas ma TV-ga isagoo hoos saruur ku qoran tahay sii dhexgal, video kalaa ku jiro uu leeyahay Xamar aniga iskale Yubos uu leeyahay. TV-ga soo duubay raadi dib usii video kala jiro. May maqashaa laan dheere?
Kala goy, waa ku maqlayaa. Ma macnaha ma video ma markuu daaqada saaran yahay baa?
Aan cadaynteeda soo ma haysiin.
Daaqada markuu saaran yahay TV-ga saruur baalkii ka dhex fiiri.
Okay, sig sig marka.
Hoos u baar TV-gaas waa helaysaa video uu leeyahay daaqada mar labaad uu soo laabtay way umalaynaya oo ninka leeyahay ninkan GB-ga ma iga tuurta sawir uu galay, isagana uu leeyahay Xamar in aniga leeyahan kutusaya uu leeyahay, oo xitaa qoraal baa lagu soo dulqoray leeyahay garyaqaan maxaa ka qaldan ninka saasuuba leeyahay saas ma u dhaho camal